أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: اذكر كشاكي نبي الله يوم مال تأتي أيمن دونته كل نفس نفكستا تجادل حالي دوديسو عن نفسها تيدا إيكا دوديسو oo tuwafa loo dhammaystiri doono kullu nafsin naf kasta loo dhammaystiri doono maa camilad jazaa'a maa camilad waxay samaysay camal fashay abaalkiisa loo dhammaystiri doono walxaal hum ayagaasi laa yudlamuun aan la dulminaynin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Nabiga laleeyahay ka sheekee maalinta ayada ama lagafuuru raxiim, alla dhaafid badan weeye, naxariis badan, yowma maalin dhaafid badan naxariis badan. Halkaa hore inaad ku xidho waad leedahay, inaad ficil u qadarto darafka ku camal falayana waad leedahay. Waa maalinta naf kasta ay imanayso ayadoo teeda un ka doodayso, ka xujootamayso, ka murmayso, inay badbaadiso isku dayayso, naf kaleba aan shaqul ku lahayn, firaaqaba uma hayso, qalbiba uma hayso naf kale inay xasuusato. Dad kaleba iska dhaaf, ambiyadii waaweyneyd yaa hadalkooda maalinta ayada wuxuu yahay nafsii nafsii iyo sallim sallim, tayda tayda, ilaahu badbaado un. Waa maalinta qiyaama, maalinta ayada. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: wa tuwafaa kullu nafsin, waa loo oofinaya, waa loo dhammaystiraya naf kasta waxay camal fashay abaalkiisii baa loo dhammaystiraya. Wahum laa yudlamuun, dulmina meeshaa kama jiro oo qof dembi uusan samaynin la saarayo ma jiro meesha ayada. Xasano iyo wanaag uu samaystay qof laga nusqaaminayo oo laga dhimanayana ma jiro maalinta ayada. Waa yowm alcadaala, yowm almaxkama alculyaa wey. Wadaraba allaahu, ilaahay wuu yeelay maalan tusaalu ilaahay sameeyey qaryatan, qaryo ayuu ilaahay sameeyey, qaryadoo kaanat ahayd aaminatan tu aamina, mutma'inatan xasiloon, ya'tiiha xaaluu u imanayo risquha iyada risqigeedii raqadan xaaluyi kii waasica min kulli makaanin jiha kasta uu oga imaanayo. Fa kafarad way kufrisay biancumi illaah, nicmooyinkii ilaahay bay ku kufrisay. Fa adaaqaha allah, fa adaaqa allaahu, ilaahay baa dhadhansiiyey haa qaryadii ahayd libaasa aljuuci, gaashada huggeedaa ilaahay dhadhansiiyey, iyo walkhawfi cabsida libaaskeedaa ilaahay dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu yasnacuun, bisababi saniicihim, sancadii ay samaynayeen sababteedaa ilahay ku dhadhansiiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala ilaahay tusaale ayuu sameeyey, maahmaha iyo mathal iyo wax lagu cibro qaato, lagu tusaale qaato. Mathalkaasi waa qaryo tuulo weeye. Tuuladaas tuulo kasta oo ifka saaran oo nicmadii ilaahay uu u nicmeeyey ku qooqday oo ku kibirtay, ilaahay aan ugu shukrinin, xaqa aan ku raacin oo dhan tusaale ayuu miithaalkan u yahay. Waa miithaal caama ee ciqaabta ilaahay noocan ah ilaahay waa qabadsiinhaya, waa ku ridhayaa qaryo kasta oo ku qooqda ilaahay nicmadiisa oon shukri iyo alla oo ictiraaf aan la imanin. Maya, mufasiriintu waxay leeyihiin tuuladan ayadaa Maka wey, Maka wey. Kaanat aamina, tu aamina ahayd oo aaminahoo badbaado qabto, cid ku soo duulaysa, cid ku soo xadgudbaysa, cid waxyeelaynaysa aysan jirin, mutma'inno oo xasiloonoo dadka deggan ay ku xasiloon yihiinoo meelnaba ay ka aadeen, cidhiidhi ay ku cidhiidhi noqotay, cabsi ay qabaan oo amil idin khatar geliya ay la cabsanayaan, xataa intijaac meel kale tigaad iyo daaqsi u raadsada oma aysan dhaqaaqi jirin, waa ku nagaayeen, aamin bay ku ahaayeen. Risqiga iyo waxay cunayso isagoo waasica oo barwaaqo ahoo ballaaran yuu dhan kasta kaga imaanaya. Waa dacwatu nabiyullaahi Ibraahim ayaa asiibtay oo wax kastoo loo baahdo oo midhaho adduunka ka baxo isagoo qoyan oo taasij ah ayuu imanayay.
Nicamtii Ilaahay markaa ku kufrisay subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed baa Ilahay usoo diro, Ilaahay ugu nicmeeyey towxiid iyo islaamnimo iyo waxyigu ayaga kow kusoo dego, Ilaahay ugu nicmeeyey. Nicmadii bay ku kufriyeen oo iska diideen. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi ayuu Ilaahay dhadhansiiyey subxaanahu wa tacaala. 7 sano abaara ayaa lagu riday. Markaasay wax kastaba u baaba'een. Markaasay heer waxay gaadheen ay hargaha cunaan, xoolaha dhagartooda cunaan, gafanaha shilinta ay cunaan. Naftii baa qabatay. Walkhawfi, cabsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Cabsi baa Ilaahay dhadhansiiyey, ay baqayaan. Cabsi baa Ilahay dhadhansiiyey. Nabi Maxamed bay cod la noqdeen. Ilahay baa Nabi Maxamed xoojiyey. Duulimadiisa iyo ciidamadiisa soo diray agtooda mar kastaba ka noqonayo. Qarqar iyo xabsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku beeray oo geliyey. Gaajadaas inay sababteedu ahayd markii cidwaankoodii uu batay, nabiga sala Allahu cala jaziira carabiya meel badanoo ka midana laga raaco, laga rumeeyey, ayuu nabigu amray in laga gooyo zaadka, laga gooyo, la go'daamiyo Mako, si asagaba u go'doomiyeen oon waxba loo geynin. Markaasi aad u gaajoodeen oy aad u rafaadeen, ay nabiga marka dambe u habarwacdeen sala Allahu calayhi wasalam, oy dhaheen: "Ragga balle collow eh, ilmaha iyo carruurta seed u aragtaa? Na badbaadi, noo fasax." Markaasuu u fasaxay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi saniicihim, waxay samaynayeen oo dulmi iyo cudwaana sababtii ayuu Ilaahay u dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf. Libaas baa laga cabiray gaajadii iyo cabsidii, maxaa yeelay waa tashbiihii isticaaro weeyo. Waxaa jamciya shayga dharka ah qofka waa daboolaa. Gaajada iyo cabsidu hadday qofka ka seed calaysana way dabooshaa, waa ku dugtaa. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa soo gaadhay u yimid, rasuulun baa soo gaadhay, rasuulkoo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Walxaal hum ayagu laa yudlam, walxaal hum ayagu daalimuuna ay yihiin buu Ilahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Rasuul ayaga ka dhashay oo yaqaana nasabkiisii iyo wanaaggiisii iyo ammaanadiisa ayaa u yimid oo Ilaahay u soo diray. Rasuulka inay qaataan oo alxamdu lilaahi dhahaan markii la rabay, fakadabuuhu, waa beeniyeen. Cadaabta Ilahay baa qabsatay subxana wa tacaala. Cabsi baa Ilahay ku salladay, gaajaa Ilaahay ku salladay, cudurraa Ilaahay ku salladay, way rafaadeen. Marka iyadoo Ilaahay saas ku samaynayana, Ilaahay ma dulmina, iyagaa daaliminaha. Waa astaahilkoodii iyo abaalkoodii wey midda ayada. Fakuluu, cuna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, mimaa kii rasaqakum Allah, Ilaahay uu idin siiyo, idinku irsaaqay, cuna, xalaalan xaaluu yahay xalaalkoo tayiban wanaagsan. Washkuruu, shukriya, nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwii caabudaya iyaahu, asaga kuwa caabudaya haddaad tihiin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wuxuu Ilahay idinku irsaaqay cuna, asagoo xalaalo Ilaahay uu idin xallilay, tayibahoo wanaagsanoo macaan, cuna ka asaga. Waa Ilahay uu amraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilahay uu kala hadlayaa, uu ka diidan yahay wixii Ilaahay uu ku irsaaqay oo u xallilay oo wax tayibahoo wanaagsan Ilaahay uga dhigay, kii asaga ahaa inay bedelaan oo xarimaan siday yeeli jireen. Taasuu Ilaahay ka diidan yahay subxaan. Amarku meeshaasuu ka socdaa. Walaa tuxarimuuh, ha xarimina waxa Ilaahay idiin xallilay, tayibka ah idin siiyey inaad intifaacsataan, Ilaahay uu idiin siiyey, kaa ha iska xarimina. Washkuruu nicmat Allah, nicmada Ilahay ku shukriya. Nicmada Ilahay shukrigeedu waxaa weeye inaad Ilaahay u ictiraafto, ood u aqoonsato, oo aad alxamdu lilah, ashukru lillahi aad tiraahdo, oo sida Ilahay ugu talagalay ee u intifaacsan kuu yidhi aad u intifaacsato. Laakiin haddii Ilahay wuxuu ku xalilay aad iska xarimto, u dhawaan maayo aad tiraahdo, waa kufraan, nicmada Ilahay loo kufriyow. Nicmat Allah mufrad baa laga cabiray, laakiin maadaama uu yahay mufradun mudaafu waa yacum wayo, nicam Allaahi baa laga wada ku shukriy. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaadba Ilaahay ka dambaysaan oo dad Ilahay aaminsan aad tihiin. Waa la isku xidhay, waxaa la isku xidhay risqiga Ilaahay uu kuu xalilay iyo shukrigaa la isku xidhay, shukrigii iyo waxaa la isku xidhay cibaadadii Ilaahay, haddaadba Ilaahay aaminsan tihiin oo caabudaysaan. Marka muslimiinta lala hadlaya maya iyagii dhihi jiray maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Haddaad bileedihiin asnaamta Ilaahay aan u caabudaynaa oo Ilaahay cibaado inuu astaahilaan ba aaminsannahay, meel baan u sii maraynaa, haddaad saa leedihiin, waxay ishkuru nicmat Allah, ha xarimina Ilahay wuxuu idinku nicmeeyey, ha ku kufrina nicmada Ilaah. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir. Inamaa xarama, Ilaahay wuu xarimay uun, Calaykum dushiinna wuxuu ka xarimay almaytata baktigii, waddama dhiiggii, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisii, iyo wamaa kii uhilla la sawdeeyey oo la dhawaaqay ligayri illaah, ligayri ismi illaah bihi maagaba magaca Ilahay waxaan hayn loogu dhawaaqay. Faman idura qofkii loo dhibaatogeliyo hayra baaqin xaaluu yahay ku khaarija ku aan ahayn, walaa caadin ku xadgudbay oo mutacadi ah ku aan ahayn, ninkii oo loo dhibaatogeliyo, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun allihii u dhaafayo weeye lahu ninkaa asaga u dhaafid badan, raxiimun bih ku u naxariisanayo. Waxaad iska xarimaysaan Ilaahay waxba kama oga inay xaraam tahay, Ilaahay uma samaynin, idinkama xarimin. Waxa uun Ilaahay idinka xarimay waxaa weeye kuwan, inamaa xarama calaykum almayta, baktigii buu Ilahay idinka xarimay. Addam dhiigga masfuuxee shubmahayo soconayo yuu Ilaahay idinka xarimay, midka guntamay ee beerka ah ama beeryarta maya. Doofaarka hilibkiisu Ilahay idinka xarimay. Wuxuu Ilahay idinka xarimay wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowraco oo cidaan Ilaahay ahayn loo gowraco, kaa asagaana Ilaahay waa idinka xarimay. Intaasuu Ilahay idinka xarimay. Waxa kaloo idinku aad xarimaysaan saa'iba iyo baxiire iyo waxyaabaha wasiile iyo waxaad daldalaysaan, haadaa lishurukaa'ina waxaad leedihiin, wax Ilahay u xarimay ma ah. Kuwii ayaga laftirkooda yaa calaa itlaaqi aan ku soconin, qofkii loo dhibgeliyo mudtar u noqdo, haddii uu kuwii muxaramaadka ahaa ee Ilaahay uu xarimay inuu u qurbaxayo hadduu daayo, ninkii ogaado ninka asaga ah Ilaahay waa u banneeyey haddana inuu ka cuno kuwii ayaga ah. Maytadii buu ka cuni, dabkii buu ka cuni, laxmulkhinsiirkii buu ka cuni, maa uhli ligayrillahi wixii la xarimay oo dhan buu ku cunaya. Waa loo dhibaatogeliyey, naftaa u haysa. Markaas ayada loo dhibaatogeliyeyna baaqina ma aha, caadina ma aha. Baaqi nin muslimiinta ku soo baxo buqaadi ka mida oo dagaal muslimiinta ku haya ma aha. Nin muctadi oo caadi oo qaaticu ariiq iyo adug safarkiisu safaru macsiyo yahayna ma aha. Ninkii asagu macsiyo ku jiro oo safarkaas bahgooyadaas ay qabatay ee loo dhibaatogeliyey waxyaabihii muxaramaadka ahaa safarka loogu dhibaatogeliyey, ninka markuu ku jiro caasim bisafarihi ah, maya kaa rukhsaysan maayo, loo bannayn maayo. Ina arukhasa laa tunaatu bilmacaasi, shayga rukhsada ah macsiyo laguma taxo, lama dhexgeliyo, kaa kuma jira asagu waa baaqi. Baaqiga hadda waxaa lagu fasiray kuwii buqaada muslimiinta ku bixi jiray, kullu baaqina waa la mid, nin kastoo daalim ah oo gar daran oo muslimku iyo nin kastoo muctadi ah, nin kastoo sii caamiyeen safarkiisu safar macsiyo uu yahay, maya looma bannaananaya. Ninkii saas asagoo ay ku dhacdo, fa in Allaha ghafuur raxiim. Walaa taquuluu ha odhanina limaa tasifu alsinatukum alkadiba, limaa liajli maa tasifu tilmaanta ay tilmaamayso alsinatukum carabadiinna waxay sheegayso daraaddeed ha u odhannina oo ha sheegina alkadiba been ha sheegina. Haadaa ha dhihina kan xalaalun xalaal wey, wa haadaa kana xaraamun xaraam weeye ha dhihina. Litaftaruu inaad ku been abuurataan daraaddeed calallaahi Ilaahay alkadiba, litaftaruu inaad abuurataan calallaahi Ilaahay inaad ku abuurataan alkadiba been daraaddeed ha u dhihina. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya calallaahi Ilaahay dushiisa ku abuuranaya alkadiba been laa yuflixuuna badbaadi maayaan baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Walaa taquuluu alkadiba been ha sheegina. Haadaa xalaal haadaa xaraam ha sheegina, warka asaga ha dhihina idinkoo been ay tahay warkaas oo waxba ka jirin, kaasi waa xalaal kaasi waa xaraam ha dhihina. Liajli maa tasifu alsinatukum carabadiinu inay saa ku dhaceen daraaddeed, inaad go'aan gaadheen oo isla qarirteen oo tidhahdeen waxyaabaha aan xarimno, waxyaabaha aan xallinno, idinka iskiin un warka asaga ahood go'aamiseenoo horay u gaadheen daraaddii inta aad bulshadii la hadashaan ha dhihina idinkoo been sheegayo haadaa xalaal haadaa xaraam ha dhihina. Litaftaruu cala Allahi alkadib inaad been Ilaahay ku abuurataan darteed. Oo xaggeed ka keenteen markii laydin dhaho haadaa xalaal wa haadaa xaraam ood idinku samaysateen oo hawadiinna ah, xaggeed ka keenteen? Ma idinkaa wax xallilaya, wax xarrimaya, ma idinkaa mushariciina oo sharci dejiyayaala? Maxaa tihiin markii laydin dhahana waxaad odhanaysaan ina Allaha amaranaa bi hada, ina Allaha nahaana can hada yaad odhanaysaan, wax kale ma soo wadaan. Saasay dhihi jireen. Waxyaaba ay ayagu iska xarimeen ama ay xallisheen markii lagala hadlay waxay dhihi jireen Ilaahay baa nagu amray sidan ayada, Ilahay ku been abuuranaya.
Marka walaa taquuluuda mafcuulkeedii alkadiba wey. Haadaa xalaalun wa haadaa xaraamunna waa laga bedelaya limaa tasifu alsinatuhum alkadiba, jumladaasa jumla ictilaal ah oo cillo ah oo soo dhex gashay wey. Walaa taquuluu, ha odhanina oo ha sheegina, alkadiba been ha sheegina. Haadaa kan xalaalun wa haadaa xaraamun ha dhihina. Limaa tasifu, liajli maa tasifu, waxay tilmaamayso ama sheegayso, alsinatukum carabadiinna darteed ha u dhihina. Litaftaruu, likay taftaruu cala Allahi alkadib, inaad Ilahay been abuurtaan darteed ha u dhihina, oo marka dambe aad odhan doontaan Ilahay baa naga xarimay oo nagu amray. Markaasuu Ilahay kuwa Ilaahay ku been abuurta laa yuflixuuna, guulaysan maayaan adduunya aakhiraba, liibaani maayaan, Ilahay u naxariisan maayo, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Lahum waxay leeyihiin mataacun, raaxaysi bay leeyihiin, mataacun qaliilun yar. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, cadaabku aliimun mu'limun, xanuujiya. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala nolosha ay nool yihiin waxba ha arkina, gadodoonka ay gadoomahayaan, adduunyada meeshay rabaan ay ka tegahayaan, nicmada ay nicmaysan yihiin, barwaaqada ay ku jiraan, waxba ha u arkina kuwa Ilaahay colka uu leeyahay. Maxaa yeelay lianna lahum mataacan qaliilan fi dunya, adduunyada intay joogaan raaxo yaroo markiiba dhaafaysa oo berri qoorta laga soo qabanayo, raaxadaasay leeyihin, ha iska raaxaysta. Laakiin fi laakhira lahum cadaabun aliim, aakhirada cadaab xanuujiya ayay leeyihin buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Lahum mataac inaad saa tirahda waad leedahay wey. In aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Mataacun, lahum mataac bay leeyihin, ama hum muftaruuna liajli mataac, been abuurad bay samaynayaan raaxo yaroo adduunyada ku siman inay helaan, laga dambeeyo ayaga waxay dhahaan la maro oo raadkooda la raaco, dadka ay u taliyaan, waxyaaba noocaasa ayay uga dan leeyihin. Lahum waxay leeyihin mataacun qaliilun, raaxaysi yar, walahum fi laakhirati cadaabun aliim. Waxaramnaa, waan xarimnay, cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, maa kii qasasnaa aan qisnoo, maa aladii kii qasasnaa aan warrannay, calayka adaga aan kaaga soo warrannay, min qablu horay aan kaaga soo warrannay ayaan ka xarimnay. Wamaa dalamnaahum, markaan ka xarimaynayna ma aana dulminin ayaga, walaakin kaanuu ayaga ahaa yadlimuuna kuwa dulminaya anfusahum naftooda. Nabigaa lagu lehy sal alla alay wasalam, kuwii yahuudda ahaa waxaan ka xarimnay wixii horey aan kuugu soo sheegnay, Suuratul Ancaam waxaan kaga soo hadalnay, waxyaaba xalaal oo wanaagsan oo ayaga aan horey xaraam uga ahayn yaa markay dulmiga badiyeen yuu Ilahay ka joojiye oo ka xarimay liajli dulmihim. Marka wixii horey aan kaaga soo warrannay yaan ka xarimnay, markaan ka xarimaynayna dulmi annaga naguma ahayne, ayagaa naftooda dulmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay oo baqyi iyo dulmi iyo gardarro iyo tashriic iyo waxaan loo baahnayn bay galeen. Markaasaa waxyaaba wanaagsan oo xalaal u ahaa ayuu Ilaahay ka xarimay. Wacala aladiina hadduu xaramna kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Meelahaas wey meelahay aayaddu ka hadlayso. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Uma intaa bacdigeed ina rabbaka rabbiga liladiina kuwii camiluu camal falay asuu'a xumaha camal falay bijahaalatin, bisababi jahaalatin, jaahilnimo sababteed, uma bacdigeed taabuu toobad keenay, min bacdi daalika jahaalada bacdigeeda toobad keenay oo aslaxuu hagaajiyey camalahum, ina rabbaka rabbigaa min bacdiha bacda aljahaala, jahaalada bacdigeed lakafuurun kii u dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariisanaya kuwa ayaga. Waxay cadaabka iyo dhibaatada ay leeyihiin adduun iyo aakhiraba lala dirirayo kuwa daalimiinta ah. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa xumaha camal falay, camilu suu, xumihii bay camal faleen, shirki, macaasi, dhibaato, tashriic aan loo baahnayn, Ilaahay ka furasho, dunuub badan bay galeen bijahaalatin, bisababi jahaala, jaahilnimo ku sugan ayaga daraaddeed iyo xumaha u camal faleen, ama bijahaalatin mutalabisiina bijahaala, ayuu jaahilnimo ku dheehanoo wax isagoo caddayn oo zaman diin la'aan nool ayay dembi ruta iyadaa foolfoolxun sameeyeen. Taaba way toobad keeneen, waa ka noqdeen, jahaaladii bay ka noqdeen, waa islaameen, waa iimaaneen. Min bacdi dalik, min bacdi dalik, xumihii ay ku jiri jireen bacdigeed waa noqdeen. Wa aslaxuu camalahum, camalkoodii iyo caqiidadoodii bay hagaajiyeen. Ina rabbaka min bacdiha, bacda aljahaala, min bacdiha bacda atawba, markay toobad keeneen bacdigeed, Ama jahaale ay ku sugnaayeen bacdigeed, lagafuurun raxiim. Dembi kastoo qofku u galo, mar hadduu islaamo, khalaas, islaamnimadiisna ay sii wanaagsanaato oo islaamnimadii dhexdeeda caasi uusan ku noqonin, wax allaale wixii horey u sameeyey Ilahay waa ka dhaafaya, waana u dembi dhaafaya, waana u naxariisanaya, raxmaddii Ilaahay ayuu helaya. Ina Ibraahiima, nabiyallaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, qaanitan mutiican, ku ateecuu ahaa lilaah, Ilaahay ateeca, xaniifan ayuu ahaa, ku weecda diinta islaamkii xaqa u weecda. Walam yakun ka mid ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi. Nabilahi Ibraahim ummad buu ahaa, ummad buu ahaa, yacni wuxuu ahaa imaam buu ahaa ku lagu daydo, qaa'idan hogaamiyuu ahaa, mucalliman lilkhayr, khayrka ku dadka baro ayuu ahaa, jaamican likulli alkhisaal alxamiida almutafariqati fi rijaal, waxyaabaha tilmaamaha iyo dabeecadaha wan wanaagsan ee ragga ku kala tagsan ku asaga keligay u kulansan tahay ayuu ahaa. Ummad dhan buuba ahaaba, ummaddii wixii wanaagaha ay qabto dhan baa Ilahay isaga keligii ku kulmiyey. Falaysa cala Allaahi bimustankarin an yajmaca alcaalama fii waaxidin. Ummaddaasuu ahaa nabiyullahi Ibraahim, qaanitan lilaah ayuu ahaa, ku Ilaahay ateecuu ahaa, ummad buu ahaa. Culamada mufasiriinta qaar baa waxaa Ilahay ummad ugu magacaabay waqti keligii uu muslim ahaa baa jira, mu'min uu ahaa keligii bas, gadabka lagu ridahaye keligii bas yaa mu'min aha. Ummaddii islaamnimadii laga rabo dhan ba asaga ah. Kaana ummatan qaanitan, ku Ilaahay ateeco ka amar qaatuu ahaa, xaniif buu ahaa oo diinta xaqa ku u weecdo, diinaha baatilka ka weecdo ayuu ahaa, ama xaniifan mukhlis buu ahaa, addoon Ilaahay isu saafigareeyey. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Saasaa Ilahi subxana wa tacaala. Shaakiran ku shukriyuu ahaa liancumih, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriyuu ahaa. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, wahadaahu, Ilaahay baa ku hanuuniyey, ilaa siraatin, siraad, waddo siraadkoo mustaqiimin toosan baa Ilahay subxana wa tacaala ku nicamta Ilaahay ku shukriyuu ahaa, addoon shaakira ayuu ahaa. Ilaahay baa doortay, nubuwo iyo khulla ayuu isugu daray, khaliilnimo iyo nabinimo ayuu Ilaahay isugu daray. Wahadaahu, Ilaahay baa hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnaa, diintii islaamka ayuu Ilaahay ku toosiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu, waan siinay Ibraahim, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag baan siinay. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhiradana, la min alsaalixiin, kuwa susuuban ayuu ka mid yahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada xasanaan siinay, xasana wanaag baan siinay adduunyada intuu joogay. Wanaaggaa waa maxay? Culammadu wanaagga Ilaahay u siiyey nabinimada iyo khaliilnimada waa lagu fasiray, cimri dheeroo cibaado laha waa lagu fasiray, awlaad tayibo ahoo saalixo Ilaahay uu ka baryey waa lagu fasiray, lisaan sidqi ah iyo hanaa xasan ah oo wixii ka dambeeyena ay ammaanahayaan, faallinayaan waa lagu fasiray. Ahlulmilal oo dhan inay ka weli dhigtaan oo qolo kasta sheegato diintii Nebi Ibraahim baan anu haysta. Yahuudda saasay ku leedahay, nasaaradu saasay ku leedahay, xataa mushriki alcarab, kuwii diin la'aanta ummiyiinta ahaa, jaahiliyada ku noolaa, Nabi Ilahi Ibrahim diintiis baan haysanaa bay dhihi jireen. Cid aan raalli ka ahayn oo ahludiin ah oo Nabi Ilahay durayso ma laha. Xasanada middaa iyadaa wey iyo waxa aan sheegno o dhan. Ataynaahu fi dunya xasana, adduunyada xasanadaasaan siinay. Wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhiradana kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay, addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah ee ridaha iyo raxmadda Ilaahay jannada gelayo ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Walxiqnii bisaalixiin, isagaaba Ilaahay ka baryey, siduu Ilaahay ka baryey ayuu Ilahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Uma bacdigeed awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adiga, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaaluu yahay Ibraahiimku, xaniifan xaalaad tahay adugu labadaba. Wamaa kaana Ibraahim ka mid ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Intaa bacdigeed markaan tilmaanta Nabiyullaahi Ibraahim aan siinay oo saa kuu barnay bacdigeed, adiga waxaan ku amarnoo kuu waxyoonnay Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raac. Xaniif buu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, ama adiga oo xaniif ah oo maa'ila xaqa u weecanayo, baatilka ka weecanayo, ahal aan u noqonaynin baatilka, diintaas Nabiyullaahi Ibraahim raac baan ku idhi. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam diintiisu waxay ahayd alxanafiya assamxa, millata Ibraahim ayay ahayd.
Oo Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii wixii sharcigeenna lagu nasakhay mooyeene, wixii aanba la nasakhin wax sharcigeenna waafaqsan ayuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid mahayn Ibraahim. Horeyna waxaa loo soo yidhi walam yaku min almushrikiin, haddana waxaa Ilaahay u yidhi wamaa kaana. Waxaa loo soo celcelinaya mushrikiintii baa sheeganaysa Nabiyullahi Ibraahim. Yuhuudda waa mushrikiin maanta markii la fiiriyo, asal ahaan kuwa kitaab lahaa ha ahaadee oo intisaabka Towraad ay u abtirsa ha lagu xurmeeyo, laakiin waa mushrikiin. Nasaaradu waa mushrikiin, Carabta sheeganaysay mushrikiin bay ahaayeen, intaba maaha laleeyahay mushrik ma ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Sidii oo kale aayaddu hadlaysa, waxa sheeganhayo o dhan beri buu ka ahaa. Haddayba dad ay iswaafaqsan yihiin diinta islaamka ee Nebi Maxamed diintiisii ah ayay isku diin ahaayeen oo isku mid ahaayeen. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu hada annabiy waladiina. Inamaa jucila asabtu, sabtidii waa la yeelay, tacdiimuhaa weynaynteedii baa laga wadaa, cala aladiina kuwii dushoodaa la yeelay, ikhtalafuu khilaafay, fiihi fi sabti, sabtiga amarkiisa ku khilaafay nebiyahu. Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaxkumu waa kala xukumaya, baynahum dhexdoodu kala bixinaya oo kala xukumaya, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, fiima fi ladii kii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiihi maagaba. Sabt waa yowmu sabti. Waxaa sabtida weynayn jiray oo ciid al usbuuc ay u ahayd, maalinta usbuuc ay ku leeyihiin u ahayd Yahuudda, qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisii. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi jumcada qaata oo jumcada hay'adan haato ciid al usbuuc, maalinta ayadana cibaadada u go'a, cibaadada u go'a, adduunyada shawaaqisheeda ka soo go'a, barakaysta maalinta ayada. Markaase waxay dhaheen maya, maalinta sabtida maalin aan ahayn anagu ma rabno mana qaadanayso. Nabiga Ilahay ku khilaafeen, aragtidiisa khilaafeen. Markay ku madaxtiiriyeen oo isku adkeeyeen sabtidii isku dhejiyeen, yaa sabtidii la siiyey oo looga dhigay maalintoodii, waana lagu adkeeyey oo sabtidii aad inay u xurmeeyaan, cibaadada u go'aan, shaqo kaloo dhan ay joojiyaan ayaa Ilaahay ku amray. Waana ku xadgudbeenoo ugaarsiga sabtiga waa ku xadgudbeen, saad horeyba u soo martay. Xurmadii maalinta ayada ay lahayd way ku xadgudbeen, maysan ilaalinin. Tii baa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Inamaa jucila sabtu, sabtida weynaynteeda ama cibaada u go'a, sabtida cibaadada loo go'o, ama lacnadii ka dhalatay maalinta sabtida ku xadgudubkeedka kuwa dushooda la yeelay waa kuwa cala aladiina ikhtalafuu ay khaalafuu fiihi fii amri sabti ku khilaafay nebiya Muusay khilaafeen. Ilahay wuxuu ina rabbaka la yaxkumu baynahum yowma maalinta qiyaamo waxay nabigooda ku khilaafeen Ilaahay iyo nabigoodii waa ku kala saaraya. Ama ayaga dhexdooda waxay isku khilaafsanaayeen oo qaarna waxay dhaheen war maalinta Ilaahay na siiye noogu deeqo aan xurmayno, qaarna maysan xurmaynin. Wixii xaqa iyo baadilka ay isku khilaafeen ayaga dhexdooda yaa Ilaahay ku kala bixinaya. May khilaafka nabigooda ay khilaafeen iyo maalintii ay isku adkeeyeen lagu adkeeyey arrinteedii baa lagu kala saari doonaa oo maxkamadeeda yowma alqiyaama ay la kulmayaan. Udcu yeedh nabi Allow ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbika, Rabbigaa diintiisa dadka ugu yeedh, bilxikmati xaalaad adeegsanayso xikmad Qur'aanka, waalmawcidati waano, mawcidadii alxasanati wanaagsanayd, wajaadilhum la dood, bilatii mujaadaladii hiya iyaduba axsanu wanaag badan kula dood. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga aclamu og biman duulka dalla dhumay can sabiilihi waddadiisa ka dhumay, wa huwa Rabbi aclamu asagaa og bilmuhtadiina kuwa ku hanuunsan waddadii ayada ahayd. Nabigaa la amraya sala allahu alayh wasalam ee diinta Rabbi ugu yeedh dadka leh, udcu nnaasa ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbika, adoo adeegsanaya bilxikma, Qur-aanka adeegsanaya, waalmawcidati alxasana, mawaacidahu Qur-aanka mawaaciddiisa iyo wacdiyada Qur-aanka adoo adeegsanaya, adoo adeegsanaya. Xikmadu waa Qur-aanka, waa la isku raacitaa. Almawcida alxasana maxaa lagu fasiray? Wacdiga iyo waanada Qur-aanka lagu fasiray. May adoo targhiib iyo tarhiib, cabsigelin iyo jeclaysiin khayrka iyo jannada iyo ridaha iyo thawaabka aad jeclaysiinayso, iyo adoo caqaabta Ilahay, cadhada Ilaahay ku cabsigelinaya, kuwa adoo isticmaalaya waa mawcido xasane ah. Rabbigaa dadka diinta ugu yeedh, diintiisa Rabbigaa, diinta Rabbigaa dadka ugu yeedh. Almawcida alxasana waxaa kaloo lagu fasiray rifqi iyo liin, inaad si jilcan oo yacni maaragtay dhimrin leh oo hadal jilicsan leh oo dadka soo jiidaysa inaad dacwada u adeegsato waa lagu fasiray. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, Mujaadaladii wanaagga badan kula dood, bilati bilmujaadalati alatii hiya axsan, si wanaagsan oo xujaytana oo xaqtusid ah oo Burhaan u caddayn ah, sida ayadaa uun ula dood, laakiin war kale ha gelin. Hadday kugu madax tiiriyaan oy ku diidaan, xikmadaas iyo mujaadaladaas iyo wacdigaa un wad, far ha saarin, faraha ka qaad, hala dagaalamin. Sa haddii la dhaho aayaddu waxay noqonaysaa tu lagu naskhay aayaddii dagaalka ma dambaynin. Marka dambe un dacwada bas u gudb, far ha saarin, waxbaa ka dambeeyey. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili. Ninkii waddada ka dhumay Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, ninkii hanuunsanna Ilahay waa ogyahay. Taa laguma dirsanin. Marka adu waajibkaada waxaa mahay? Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waajibaadkaadu tabliiqaas wey, gaadhsiintaabaa ku waajiba. Amaa ninka dhumay ee xaqiiqo u dhunsan ogaalkiisa iyo abaalmarintiisa, ninka hanuunsan ogaalkiisa iyo ilahay bay u tala subxaana wa tacaala. Wain caaqabtum haddaad ciqaabtaan, wain caaqabtum haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu ciqaaba, gaalada ciqaaba, bimili maa cuuqibtum, kii lidinku ciqaabay, bihi maagaba oo kale ku ciqaaba. Walain sabartum haddaad sabartaan, lahuwa sabarka khayrun u khayr badan lisaabiriin, kuwa sabraya sabarkaa u khayr badan ba Ilahi subxana wa tacaala. Haddaad gaalada ciqaabaysaan oo la diriraysaan ood ka aaragoosanaysaan, intay idin mariyeen mariya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Aayadda mufasiriinta qaar ka mid a waxay u fasireen haddii aad dagaalamaysaan, dagaalka idinku ha iska bilaabina. Haddii dagaalka laidinku bilaabo, dagaal iyo dhib lidiin geysto, ha marka asaga wax iska dhiciy. Saa aayadda waa loo fasiray tafsiirka, laakiin xoogga badana aayadda waxay tahay maalintii Uxud dadkii muslimiinta ahaa ee 70-ka nin ahaa ee meesha maalinta iyada ku shahiidoobay, gaaladu si xun bay ula dhaqmeen, way suura xumeeyeen, way suura xubnahoodii bay jarjareen, dhagahay ka gooyeen, sankay ka gooyeen, indhahay ka bixiyeen, madaakiirtay gooyeen, wejigay ka bixiyeen. Aad bay hal ninaa jiray waxaan la suura xumayn, waxaan la suura xumayn hal ninaa jiray. Markay saxaabadu arkeen sida loola dhaqmay, qatalaahum markay arkeen, ay saxaabadu dhaarteen oo dheheen: Ilaahay baan ku dhaaranaye, hadduu Ilaahay libta mar dambe naga siiyo, lanasiidanna calaa saniicihim, waxay sameeyaan oo suura xumaynta mulada ah waa kaga badinayna, walanumailanahum, waan suura xumaynaynaa, mulatan maa facalaha axadu min alcarabi biaxad, qof caraba suura xumayn qof caraba hadda ka hor uusan ku samaynin yaan ku samaynayna Ilahay hadduu libta naga siiyo. Saxaabadaa sidaa yidhi. Markaasuu aayaddan Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddaad ciqaab u geysanaysaan oo libta aad heshaan, intii lidiin geystay inaad u geysataan way bannaanta, sidii lidiin suura u suura xumeeyo waa iska dhicin ka aarsi wey, jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Laakiin maxaa ka khayr badan? Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga sala Allahu alayh wasalam adeerkii Xamsi yaa dagaalka lagu suura xumeeyey, dadka ninkii loogu suura xumayn badnaan buu ahaa. Isagoo xubnihiisoo dhan baa la jarjaray, maqaarka wejiga laga bixiyey, madaakiirtaa la gooyey, calooshiisii baa la dilaaciyey, beerkii baa la soo bixiyey, beerkiisii naag baaba isku dayday inay cuntaba, way u wadmaayo, way tuftay markii dambe mooyaan. Markaasuu nabigu soo kor istaagay isagoo aad u baaba'an. Markaasuu nabigu dhaartay sala Allahu calayh wasalam oo yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii Ilaahay lain dafaraniya allaahu bihim, hadduu Ilaahay guusha iga siiyo, la umailanna 70 minhum makaanak, 70 nin oo ayaga ka mida yaan kuugu aaragudi anugu suuro xumaynayaa buui. Nabiga saasuu ku dhaartay. Aayaddan baa soo degtay: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Waa idiin bannaanta inaad kaga aarsataan suuro xumay, waa idiin bannaanta, laakiin inaad sabartaan baa, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin, sabarkaasa idiin khayr badan. Nabigu wuxuu yidhi: Ilahay hadduu baa sheegay inuu sabarka ii khayr badan yahay, waan sabraya. Cidaan suuro xumaynayo oo cid la dilay ah oo gaal ah ma jirto. Saxaabadana wuxuu amray oo ka reebay suuro xumaynta inay sameeyaan markaa laga bilaabo. Aayaddu middaasay ka hadlaysay. Facaaqibuu ciqaaba gaalada bimili maa cuuqibtum bihi, sidii lidiin ciqaabay oo kale. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wasbir sabar nabi Allow, wamaa sabruka sabarkaadu ma aha ilaa billaah, Ilaahay karsiintiisa mooyaane si kale kuma socdo. Walaa taxzan ha ka murgin, calayhim ayaga ha ka murgin gaalada. Walaa taku ha ahaanin, fii dayqin cidhiidhi ha ku sugnaanin, mima yamkuruuna Makriga ay samaynayaan sababtiisa, min ajli maa yamkuruun, min ajli makrihim, khadeecada iyo dhagarta ay samaynayaan daraaddeed cidhiidhi ha ku sugnaan. Nabiga leeyahay sal alla alay wasalam, sabar, iska adkayso, dacwada ku adkayso, jihaadka ku adkayso, diinta fidinteeda ku adkayso. Wamaa sabruka ila billah. Sabarka aad sabraysana Ilahay baa iska leh, Ilaahay baa ku karsiiyey, tawfiiqdiisa iyo karsiintiisa iyo waafajintiisa Ilaahay baa iska leh. Waxaad adigu min cindi nafsika kala imaatay ma aha. Walaa taxzan calayhim, baadinimadooda iyo xaqa diidada ay diidayaan ha ka murgin. Nabigu aad buu ugu murgi jiray, hidaayadoodu ku dadaali jiray. Xaq hadday qaadan waayaan murugin uu dhintuu sigi jiray, saan ba horey usoo sheegnay. Marka tii baa nabiga laga reebhayaa oo qofku Ilaahay hidaayo la doonin adu ma hanuunin kartide, ha ismurjinin ama gaalada ha ka murgin, waxay asxaabtaada ku samaynayaan ha ka murgin, waa kaaga gargaari doona, adaa gacanta sare yeelan doona. Nabiga le waa bishaaro marka ayada. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, makriga iyo khadaacada dhagarta inta islaamka ku hadlaan cidhiidhi ha gelin, qalbigaada yuusan cidhiidhi gelin. Insha Allah qabrigaada waa waasicin, qalbigaada waa waasicin doonaa oo nusrada Ilahay baad heli doontaa. In Allah, Allah subxaana wa tacaala, maca aladiina kuwii la jirankoodu ahaaday ittaqow is ilaaliyey, iyo waladiina kuwii hum ayagu muxsinuuna ah, kuwa ixsaan sameeyey. Ilahay wuxuu la jiraa, waa maciye khaasa culamadu dheh, maciyada guud oo addoommaha Ilahay uu la jiro oo uu xaalkooda la socdo, og yahay, mutalic uu ku yahay, taa waa tu guud, addoommaha Ilaahay oo dhan bay ka dhaxaysaa oo ciduu Ilaahay ka maqan yahay ma jirto wey. Lahu calaa kulli shayin shahiid wey. Maa yakuunu min najwa halaaa ilaa huwa raabicuhum. Taas waa tii guud, laakiin taa waa tu gaara, ilaashi iyo dhowrin iyo u kaalmayn iyo xaq waafajin iyo nusrayn oo hiilin, midaasuu Ilaahay kula jiraa. Waa kuwa kuwa la jiro wa aladiina ittaqow ashirka walmacaasi, shirkiga iyo macaasida kuwa iska dhowray, kuwaasaa Ilaahay la jira. Iyo waladiina hum muxsinuun, kuwa muxsiniintu darajalixsaan ku shaqeeyo, Ilaahay caabudeen sidii ayagoo arkaya, haddaysan arkaynin isagaa arkahaye. Waa aayad macno weyn oo qiimo badan. Raggii hore waxay dhihi jireen calayka bikhaatimati suurati naxl, salafku saas dhihi jireen, laazim oo fiiri suuratu naxli waxa lagu gabagabeeyey, in Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Waxaad ku dadaashaa daa'im inaad ahaato muttaqi muxsin. Ilaahay baa kula jiraya, ku kaalmaynaya, shaydaan kuu dhiibi maayo Ilahay subxaana wa tacaala. Sal Allah wasalam baaraka cala sayidina Maxamed.